Asxaabteyda, gabadhan aa ujeedaan waa walaasheyda Yaasmiina la dhahaa. 3 isbuucaa la la'yahay. Saddexdaas isbuucna nolol iyo geeri mid lagu haayo male. Waa gabar walaasheyda ah, adeerkeyga dhalay. Yaasmiin Cabdulqaadir Maxamed aa la dhahaa. Cid allaale ciddii aragtay gabadhaasi, waxay ku lunsan tahay inta u dhexaysa xuduudda Belarus iyo Latvia.
Muuqaalkii hadda aad daawateen waa Qurux Kudhigile. Qurux Kudhigile waa wiil Soomaaliyeed, islamarkaana YouTuber ah. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waa ay garanayaan Qurux Kudhigile. Maanta waxaan oga barnay inta hore kaftan, laakiinse muuqaalka runtii uu soo gudbiyey wuxuu ahaa muuqaal murugo tiro badan ee ka muuqato. Walaashiis oo la yidhaahda Yaasmiin Maxamed, Yaasmiin Cabdiqaadir Maxamed, ayaa micnaha iyadoo tahriib ah waxay ku dhuntay mise waxaa lagu waayey xuduudka Belarus sidoo kale Latvia. Waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo islamarkaana tahriib ah. Borderka asaga ah mise micnaha xuduudkaas waa xuduud aada u dhib badan. Waa xuduudkii Baabajey oo ahaa bes Soomaalida naftiisa YouTuber ah hadda ka hor muuqaal laga soo duubay uu micnaha ka sheekiyey dhibaatada islamarkaa halkaa uu kasoo maray. Meeshaasay gabadha ku dhuntay, ilaa hadda nolol iyo geeri waa lagu la'san yahay. Maalintii maadaama muuqaalo badan aan soo gudbiyo, dad fara badan ay u xiran yihiin, waxaa laga yaabaa muuqaalkan haddii micnaha aan share gareyno in micnaha gabadha ayadaa dad micnaha maanta gacanta ku haya mise meesha joogto og inuu gaara laga yaabaa. Walaalkeen inta badan uu nagu qoslin jiray, wuxuu nin comedy ah oo runtii geyga Soomaaliyeed aada looga jecel yahay. Maanta waxaan doonaynaa inaan garab istaagno. Maxaan ku garab istaagnaa marka? Laba shay oo Qurux Kudhiile maanta waxaan doonaynaa inaan ku garab istaagno. Waa midda koowaade, waa duco inaan usoo duceyno oo qaybta comment sectionka in micnaha walaalkeen inuu walaashiis helo aan ugu duceyno. Tan xigto ee muhiimka ah waa in micnaha muuqaalka aa share garaysaan si micnaha uu dad tiro badan uu gaaro. Waxaa kaloo u baaqayaa, inkastoo ee micnaha dhacdo arkaybo dhalinyarta Soomaaliyeed ee micnaha baraha bulshada aadka loo garanayo, muuqaalka wiilka way soo qaateen, isla markaa reactionay ka bixinayeen. Intaasoo dhan marka sababaha loo sameyn waxa weeyaan in gabadhaa la helo. Gabadha ayada micnaha sawirkeeda halkan buu saaran yahay, waa kana. Sidoo kaleeto Qurux Kudhigle wuxuu yidhi gabadha way tahriibaysay. Tahriibku Soomaalida aad buu micnaha sanada dambe ugu soo badanayaa. Dhalinyartii way tahriibayaan. Maanta markaan fiirno xabsiyada dunida ku yaala, waxyaalaha u badan ee ku xiran waa Soomaalida. Haddii ay noqoto mugifo dadku u haysta ee tirada badan dhalinyarta u badan yihiin, haddii noqoto micnaha dee Belarus, micnaha wadamo kalena, dad tiro badan oo Soomaalida baa halkaa ku xiran. Dhalinyarta waxaa kaloo soo baxeen, sida lii sheegay, niman muqallisiin ah oo micnaha dunida daafeeda aada ugu fiday, kuwaasoo micnaha waddan kasta joogaan, magafana u joogaan, dhalinyarta micnaha short sightaska mise aragtida gaaban ka dhadhicinayaan in micnaha ay tahriibaan, oo xitaa looga baahnayn wax lacag ah, oo lacagta wax kasta micnaha iyagu ay bixinayaan. Markii micnaha laakiin magafo loo geeyo ninka arxag daran ee runtii dhalinteena Soomaaliyeed baabi'iyey, markii loo geeyo lacagtuu raba ayuu sheeganayaa. Waxaa laga yaaba marka adigoo kasoo jeedo qoys danyar ah, waxba aan haysanin, in micnaha lagaa dhacsiiyo in maadaama dee waxba reerkiin ay haysanin, aabbaha mise hooyada muruqmaal ay tahay, waxa uu leeyahay: war noloshiin waxaad ka bedeleysaa tan reerkiina, waxaad ka bedeleysaa nafsadaadu, waxaad ka bedeleysaa ee tahriib kaala aan kuxene, lacag kaama baahnin. Markii micnaha magafo uu qabsadana, tol baa leedahay, tolkiina micnaha lacag laga aruurinaya. Waa tan aan aragnay maalin kasta in hooyo Soomaaliyeed TikTok iyadoo oonaysa aan aragno oo live ku jirto ku heeso: "Waxaan doonayaa Soomaali Maxmed in la caawiyo, wiil mise gabar aniga aan dhalay baa micnaha magafiga haystaa." Beryahan in aragtana mana aragtaa aad bay usoo badanayaan. Waalidiinta waxaan kama ogo, dad micnaha muqallisiin baa jiraan oo waxaan ku shaqaysanayaan.
Waxaan rabaa dadkeena Soomaaliyeed mise siyaasiyiinteena Soomaaliyeed waa in micnaha sida kooxaha nabadiidka ee Soomaaliya ka dagaalama, sida oo la dagaalamayaan si lamid ah waa in micnaha oo la dagaalamo dadka ayaga ah. Arxan malahan qof Soomaaliyeed oo runtii ku fikiraya in micnaha wiil Soomaaliyeed micnaha dee uu noloshiisa u gato. Kolley magafa haddii lagu geeyo micnaha lagu qaato oo ragga inta maskax ku saaran aan raacdo lagu wado meesha lagugu xiro, adigu si kastaba micnaha magafaha faa'iida ugu jirtaa. Haddii reerkiina lacagtii micnaha loo baahan laga waayo, faa'iida ugu jirtaa. Sabab maxay tahay? Xibnahadaa la garanayaa, la gadanayaa, ishaadaa la gadan, kelidaadaa la gadan, wadnahaadaa la gadan, xibin kastoo micnaha jirkaada ka mid ah la gadanayaa. Maanta dunidu wuu hormaray, micnaha duni waxaan joognaa aada u horumarsan. Waxaa leeyahay marka dhalinyartu waa in arrinta ayada ah ay si weyn iskaga fiiriyaan. Dhalinyartu waa in micnaha si wanaagsan ay u fikiraan oo dadka ayaga markay arkaan ay la kulmaan waa inay soo sheegaan si micnaha dowladda iyo laamaha ammaanka ay gacanta u dhigto. Dadkaasoo kale in ay runtii nagu dhex noolaadaan wax qurux badan maaha. Muqallisiinta aaday usoo badanayaan, arxanka daran dhalinyarteennina maanta waa kaa micnaha lunsan. Waxaa laga yaabaa tusaale Qurax Dhigile gabadha walaashiisa Yaasmiin maanta waxay haystaa qof maanta bulshada Soomaaliyeed micnaha magac ku dhexleh oo aada loo garanayo oo xitaa u doodi karo walaashiisa. Maanta imise qof baa jirtaa oo aan haysin qof u hadasho oo micnaha maanta dhibaataysan, la laasan yahay, qoyskoodina aysan garanayn xitaa sida warbaahinta loola hadlo. Haddii loo raadin lahaa meesha laga maro iyo qaabka loo raadin midna aan garanayn baa jiraan. Wiilkan isaga iska wadaaye, waa nin micnaha la garanayo, wuxuu micnaha walaashiis ku raadsan karaa. Dee waxaa laga yaabaa dad aysan tahriibeyn in xitaa hadday dhimato u sheegi karo, laakiin yaa u sheegi ninka maanta aan social media garanaynin, mise aabba micnaha xamaali ah oo micnaha baabuurta dejiyo iyo hooyo micnaha caano iska gadanayso dhibaataysan oo xitaa laga yaaba qaarka inay qaxooti ay tahay, yaa micnaha u hadli karaa? Dhibaatadeed ma sheegan karto. Waxaan leenahay marka oo ku soo celinaynaa dhalinyarta Soomaaliyeed runtii nafsadda ha ka taxdiraan. Dhulkeena hooyo barwaaqa ka jirta, inkastoo ay jirto security la'aan, laakiin wax laga baxayo. Dhibaatada kale micnaha ay marayaan baa ka daran. Ninka maanta Soomaaliya joogay ku haminay inuu Yurubka aado, weliba magafi isku dhiibo, waqtiga micnaha magafi uu qabto, xabsiga micnaha uu dee ku xiro, waxaa dhacaysa xabsiga in lagu baro daroogo, khamraa la barayaa, xaxiis baa la barayaa, sigaar baa la barayaa, qaad baa la barayaa, noloshiisii baa la bedelayaa. Micnaha waa lagu xitaa ilaa heer uu gaaro adaptation inuu micnaha uu la qabsado wax daroogadan waa lagu wadaya, waa lagu heynayaa. Qofkii marka nolosha ka dhacay, darooga iska isticmaalayo, wejigiisa micnaha gubto aan la garan karin baa meesha micnaha uu ku haminaya tegayo. Maanta qof markii saa loo fiiriyo micnaha dee aad micnaha oga muuqato rafaad iyo darooga ka muuqato, cid shaqo siinaysa ma lahan, cid micnaha guri siinaysa ma lahan, dowlad u socdana micnaha guri ma siinayso, dad Soomaaliyeedna micnaha shaqo ma siinayaan, because qofkan darooga ka muuqata, ilkii kasoo jabay, khayr mas-uul ayaa wax siinayo. Maxaa dhacaysa marka inaan aragno wiilkii Soomaaliyeed ee ku haminayay in nolosha qoyskiisa iyo tiisa uu ka bedelo, in asagoo darbijiif aan aragno, inaan aragno asagoo micnaha waash inaan aragno, waa macquulgal. Inta badan way dhacdaa. Imise maanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta dunida daafeeda ku sugan, weliba aan qurbaha dhahe, baa maanta nolosha ka dhacsan intay tahriib waddanka ku galeen. Maanta dee maskaxdooda micnaha intay ku waayeen darooga si u isticmaalayeen, guri intay waayeen, darbijiifyaal ah, lama xisaabin karo. Marka dhalinta Soomaaliyeed taxadar fara badan ha sameeyaan. Waxyaalaha runtii aad bay noogu soo badanaysaa. Bal aan la dagaalana kooxaha dhalinyarteena wadaan ee islamarkaana magafiyaasha u dhiibaan. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan iga codsanayaa inaad kusoo dirtaan oo kamid noqotaan kumanaan kuna islamarkaana u xiran. Haddii aa hor joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.